لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 282aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 66aad ee Suuratu Ghaafir. Casharkeennii hore dhammaadkiisi waxaan uga soo hadalnay qeyb ka mida nicmooyinka waaweyn ee Ilaahay bini aadamka ugu nicmeeyey, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay Allaha kaligiisa oo baaqi noqonaya, in dadku cibaadadooda u gooni yeelaanna ay tahay, uuna ku mahadsan yahay. Halkan nebiga waxaa loo sheegayaa inuu dadkii u sheego in Ilaahay uu u diiday sanamyaalka ay gaaladu caabudayaan inuu caabudo. Ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaa xabiibka Muxamed ahow, innii aniga nuhiitu waxaa la ii diiday an acbuda aladiina kuwii inaan caabudo, an acbuda inaan caabudaa la ii diiday, aladiina kuwii inaan caabudo ayaa la ii diiday, tadcuuna aada caabudaysaan, min duunillaahi Ilaahay ka sokay waxa aada caabudaysaan inaan caabudaa la ii diido. Asnaamtaas markii ay nebiga yidhaahdeen adigana mar aan Ilaahaaga kula caabudno annagana nala caabud, waxaa la yidhi aniga Ilaahay inaan cidaan asaga ahayn caabudo waa uu ii diiday, waxaa ka soo haro dhanna waxa weeye wax saxa ma ah. Aladiina tadcuuna aa caabudaysaan min duuni illahi alla ka sokay asnaamtiya. Lamaa waqtigiiyaana la ii diiday jaa-anii uu ii yimid albayinaatu xujooyinkii cadcaddaa ay ii yimaadeen iyo adiladii tawxiidka iyo Ilaahay kelinimadkiisa tusinaysay markay ii yimaadeen aa la ii diiday, min rabbii Rabbigay xaggiisana ay iiga yimaadeen. Oo nebigu hadda intaan waxyigu kusoo degin ka horba Ilaahay keyrkiis ma caabudi jirine, wuxuu ka wadaa cidda caddaynaysa xaqan in Ilaahay keligiis yahay, cidda caddaynaysahi waa Ilaahay, asaga ayaana ii caddeeyey, waxa aada haysaanna wax kama jiraan. Wa umirtu waxaana la ifaray an uslima inaan hoggaansamo lirabbi alcaalamiina, caalamiinta Allaha iskale inaan u hoggaansamo ayaa la ifaray, saas ku dhahaa la yidhi. Halkan Ilaahay aayaddan wuxuu nooga sheegayaa awooddiisa waxyaalaha tusinaya, gaar ahaan abuurkeennii annaga nala abuuray, in ciid nala ka abuuray oo aabbaheeni Aadam, kabacdi mani iyo xinjir iyo maraaxishii aan soo marnay, intaasna cidda ilaalinaysay oo soo marsiisa Ilaahay uu yahay. Huwa alle aladii waa allihii khalaqakum idin abuuray, min turaabin ciid idinka abuuray, oo aabbihiin Aadama ciid laga abuuray waaye, kabacdina adinku asaa ka timaadeen. Huma intiina kale kabacdi, intaas kabacdi min nutfatin mani ayaa laynka abuuro, bini aadamkii kale biyo maniya ayuu ka dhalanaya. Huma intaa kabacdi manida kabacdi 40 beri markuu qofku ahaado, min calaqatin xinjir ayaa laynka abuurayoo xinjir ayaa soo noqoteen dhiiggii yaraayoo adkaa, kabacdi cad yaroo hilib ah, kabacdi lafihii, kabacdi ruux yacni hilibkii la saaray. Saas maraaxishaas waa tan kusoo marna Suuratulmu'minuun. Huma intaa kabacdi yukhrijukum alla wuu idin soo saarayaa tiflan xaalatin kii caruura, macnaha ay atfaalan idinkoo caruura ayaa alla idin soo bixiya ahoo dad ah, markii aad biyo iyo xinjir iyo aad soo marteen kabacdi. Yukhrijukum alla wuu idin soo saaraahoo caloosha hooyooyinkiinuu idinka soo bixiyaa tiflan idinkoo caruur ahoo, macnaha ay atfaalan carruur badan adinkoo ah kala duwana laydin soo saaraa. Huma intaa kabacdi markii aada carruur adinkoo aad soo baxdeen, yubqiikum ah macnaha ku jirta alla wuu idin kaadiyaa, yubqiikum alla adduunyadu inku baaqi yeelaa, litabluguu si aa u gaartaan ashuddakum xooggiinii, oo si aad u dhammaystirantaano 30 waa la yidhaahdaa, 40 waa la yidhaahdaa, yacni 40 iyo 30 inta ka dhexayda ashudka ah. Yacni dad xoog lahoo wax qabsan kara ilaa aad noqotaana laydin kaadiyaa. Uma litabluguu, si aa u gaartaana laydinkugu kaadiyaa, ashuddakum xooggiini. Waa min bayni 30 ila 40, 40 ilaa 30 inta ka dhexaysa weye. Huma haddana waa la idiin sii kaadiyaa litakunuu, si aa u noqotaan, shuyuukhan, dad waayeela ah oo maaragtay gaboobay, si aa u noqotaan ayaa la idiin kaadiyaa. Wa minkum, adinka waxaa idinka mid a man yutawafaa, dad la oofsanayo, min qablu, inta aysan xooggooda gaarin iyo intaysan waayeel noqon ka hor, min qabli alashuddi washaykhuukha, intaysan noqon waayeelo ama aysan xooggoodii gaarin ka hor qof la oofsanayo asagoo yar nafta laga qaadayana waa jiraa. Maxaa Ilaahay sidaa u sameeyey? Facala allaahu dalika litaciishuu, Ilaahay arrinkaas waa sameeyey si aa u noolaataan iyo walitabluguu, inaad gaartaan, ajalan, waqti musaman la magacaabayo, qof kastaa waqtigiisii dhimashada inuu gaaraa loogu talagala. Markaasaa Ilaahay maraaxishaas uu idin soo marsiiya. Waqtigan la magacaabay oo muxadadkaahi waa waqtigii dhimashadiisa qof kasta si uu u gaaro. Walitabluguu, si aa u gaartaan, ajalan, waqti musaman la magacaabay. Walacallakum, waxaana mudantihiin, tacqiluuna, inaad garataanoo adilada tawxiidka inaad garataan oo rumaysaanoo Ilaaha awooddaas leh ee maraaxishaas idin soo marsiiyey, idin nooleeyey, idin korayo, idin arsaaqay, keligiis inuu Ilaah yahay inaa ogaataan oo rumaysaan aada mudantihiin. Huwa Alla aladii waa allihii yuxyii nooleeya wa yumiitu eena dila. Alla waxbuu nooleeya, asaga ruuxdana qaada. Fa idaa qadaa, haddii uu Alla xukmiyo oo uu doono amran, arrin inuu xukmiyo Alla hadduu doono, fa inamaa yaquulu, Alla wuxuu yidhaha, lahu, shaygaas wuxuu yidhaha, kun ahow, fa yakunu, waana ahaadaa. Ahow yidhaahdaa, waana ahaadaa shaygaas. Marka waxaa laga wadaa Ilaahay abuurkiinii oo dhan kun fa yakunu u ahaa. Hadda marka dambe oo laydin soo bixinayana waa kun fa yakuniyo, wax ku culus haba yaraatee ma jirto. Alam tara, miyaada arkayn, xabiibka Maxamed ahow, ila aladiina kuwii miyaada arkayn yujaadiluuna doodaya fii aayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisa kuwa ku doodaya miyaada arkayn, oo Ilaahay qur-aankiisii iyo xaqii kuwa inkiraya. Annaa sideebaa yusrafuuna loo leexinayaahoo, sidee iimaanka looga leexiyo markii loo caddeeyey xujooyinkii iyo adiladii loo caddeeyey kabacdi. Aladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey bilkitaabi, kitaabkii qur-aanka ahaa beeniyey, waa kuwaas, waa kuwa qur-aankii beeniyey. Wa bimaa kiina a beeniyey arsalnaa aan soo dirnay bihi kaas rusulanaa, rusushana wix aan la soo dirnay. Oo waxay beeniyeen qur-aankii, waxay kaloo beeniyeen waxyaalihii aan rusushii o dhan lasoo dirno, tawxiidkii iyo bacthigii iyo waa kufaaru Mako. Fa sawfa, beri dambe, yaclamuuna ogaa doonaan ciribtoodu waxay ku dhammaato, meesha ay ku dambeeyaan waqti dambe ogaa doonaan. Id waqtiyayna ogaa doonaan al aqlaalu katiinadihii fii acnaaqihim qoorahooda ay yihiin. Marka naartii la geeyo ayagoo katiinada qooraha uga xiran yihiin oo madaxii iyo qoortii iyo gacnihii iyo lugihii isku xiran yihiin, markaasay ogaa doonaan. Al aqlaalu katiinadihii marka ay fii acnaaqihim qoorahooda yihiin ayay ogaa doonaan. Wasalaasilu silsiladihiina markay qoorahooda yihiin oo silsiladihii qoorta ugu jiraan. Wasalaasilu silsiladihiina marka ay qoorta ugu jiraan ayay ogaa doonaan. Ama waxaa kaloo la yidhaha wasalaasilu silsiladihiina fii arjulihim ay yihiin, oo marka qoorihiina katiinada uga xiran yihiin, lugihiina silsilada uga xiran yihiin. Yusxabuuna xaalay yihiin kuwo la jiidayo, ayagoo la jiidayo markaasay ogaa doonaan xaqiiqada. Marka oo la jiidayo ayay ogaa doonaan. Fil xamiimi, biyihii kululaa oo naartaha lagu jiidi doono, biyo dabaha lagu dhex jiidi doonaa. Uma intaa kabacdi biyahaas markii lagu sii jiidana, ayagoo qooraha iyo lugaha iyo gacmihii dhan kasta ka katiinadaysan ayaa biyaha dabka lagu jiidayaa. Uma intaa kabacdina fi naari, naarta dhexdeeda ah, yusjaruuna lagu hurinayaa, naartaaba lagu shidayaahoo qoryo looga dhigayaa. Naaran waquuduha annaasu walxijaara, waa qur-aanka Ilaahay ina leh.
Marka kabacdina fi naari naarta yusjaruuna lagu huri doonaa, lagu shidi doonaho xaabo looga dhigi doonaa. Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannam, ilahay waa kale. Marka markaasay xaqiiqada ogaa doonaan, xaqiiqada markaasay ogaa doonaan. Uma intaa kabacdina qiila waxaa la yidhi lahum ayaga waxaa loo dhihi doonaa, yacni ayna aaway maakii kuntum a ahaydeen tushrikuuna inaad la wadaajisaan min duuni illahi ilaahay ka sokay, waxa aa wax la wadaaji jirteen oo ilaahnimadka iyo aada sii jirteen sifaadaysa lahayn ee asnaamta ahi aaway aa laleey, maanta ma wax idiin qabtaan? Su-aashaas markii la weydiiyo maxay ku jawaabayaan? Sanamyaalkii aawa a ilahay la wadaajiseen. Qaaluu waxay leeyihiin gaaladii dalluu way lumeen, asnaamtii way lumeen, cana annaga xaggeena naga lumeenoo ma arkayno, gacanba kuma hayno, ma arkayno. Bal iskaba dhaafee lam nakun maanan ahayn ay leeyihiin nadcuu inaan caabudayno min qablu horay shay-an waxba inaan caabudayno maana ahayn, oo waxa weeye horay waxba maanan caabudin ilaahay kasoo hara. Marka maba aana caabudin cid ilaahay kasoo harto, maa kunna bihi mushrikiin, macnaha mushrikiin maana ahayn ay leeyihin. Marka markii ay sidaas yidhaahdaan oo ay yidhaahdaan waxba maana caabudin, marka lam nakun nadcu min qablu shay-a laba macnay leedahay. Horay cidaa ilaahay ahaynba umaana caabudinay leeyihiin, oo hadday inkirayaana waxay isleeyihiin amaad badbaadaan, ama badbaadana isleeyihin. Markaasay leeyihiin lam nakun nadcu min qablu shay-a, horay waxba kale maana caabudayn, ama ahana shay-an maana caabudayn oo yacni wax la sheega ma ahayn waxaan caabudayno, waxba maba gelinba. Lam nakun maana ahayn nadcuu inaan caabudayno min qablu horay shay-an wax oo la sheego micnale ma aanan caabudayno, waxaan jirinay ahayn. Taasna lagu fasiraa. Ilahay wuxuu leeyay kadalika sidaas ayaa sida nimanka gaalada loo lumiya ayaa yudilu llahu ilaahay u baadiyeeya alkaafiriina gaalada u baadiyeeya, sidaasa xaqa loo agmariya. Waxaana laleeyahay sidaanoo daalikum adinka kiinaas oo cadaabkaas idinku dhacay bimaa kii sababkiisuu kusoo xasilood ku hesheen kuntum ma ahaydeen tafraxuuna inaad farxaysaan fil ardi dhulka dhexdiisa inaad ku farxaysaanoo ilaahay dhulkiisa bigayri alxaqi xaq la-aana aad kula farxaysaanoo bachigiyaad diidi jirteen, shirkiyaad samay jirteen, dhulka ilaahay aad ku farxi jirteen, farax oo kibira wey, farax oo kibir ah. Wa bimaa kiina waxa weye waa ku hesheen cadaabkaas kuntum aa ahaydeen tamraxuuna inaad ku kibraysaan oo ku xaraga kibraysaanoo yacni oo maraxa waxa weye xaraga kibir iyo isla weyni weeye, tamraxuuna aad ku kibraysaan oo iskula weynaanaysaan. Marka faraxana waa kibir, maraxana waxa weye waa isna xaraga kibir weye, iyo atawasuc fi lfarax, farxiyoo lasii ballaariyo oo dhan kastaba la isla weynaado wey. Marka kibirkii adduunyada aa kibri jirteen saana ku hesheen alile, naartaasa ku hesheen. Ilaahay wuxuu leeyahy udkhuluu gala aa lagu leeyay nimanka gaaladaha abwaaba jahannama, jahannama naa albaabadeeda gala, khaalidiina xaalatiin kuwa ku waaraya fiiha jahanamo dhexdeeda ku waarayo, adinkoo jahanamo iska dhex degi doona gala. Fa bi'sa waxaa baas lahaaday mathwa almutakabiriina kuwa isla weyn meesha ay degi doonaan oo hoyga u ah oo jahanamaha baas lehe, halkaas gala aa laleeyahay. Marka halkaasa lagu aruurinaya. Fasbir, nabiga hadda lala dardaarmayo la samir siinaya. Fasbir samir xabiibka Maxamed ahow, maxaa yeelay ina wacdallaahi ilaahay ballanqaadkiisa xaqun dhab weeye, oo ballanqaadka ilaahay uu u ballan qaaday inuu rusushiisa u hiilinayo waxa weeye waa xaq, inuu cadowgiisana uu halaagayo. Innaa lanansuru rusulanaa waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Marka ballanqaadkaas ilaahay waa xaq, muuminiintii rusushii u hiilinayaa, gaaladiina wuu halaagayaa. Haddaba marka ilaahay ballanqaadkiisa horta waa xaq. Laba maada midka marka weye nimankan waa la halaagaya. Inaan halaagaas inta adduunyada joogto ku tusino iyo haddaan ku tusi weyna aakhira inay aragti. Markaasa ilahi wuxuu leeyahy fa imaa nuriyannaka, haddii aan ku tusino bacda aladii kii qayb ka mid a naciduhum ayaga aan u ballan qaadayno cadaabka ku dhacaya ah, haddii aan ku tusino intaan nooshahay fadaaka warku waa cadya, yani war dambe ma harin, waana dhacdo waa tii Beder iyo lagu laayay. Marka cadaabkaas aan u ballan qaadayno qayb ka mid a haddaan ku tusino warku waa cadyahay. Fa imaa nuriyannaka, haddii aan ku tusino bacd aladii kii barkii naciduhum Gaalada aan u ballan qaadayno cadaabka ah intaa noosha haddaan ku tusanno, fadaaka falamru waadix, warkuu cadyahay. Aw amase haddii aana ku tusin, natawafayannaka, haddii aan ku oofsanno, aw natawafayannaka, haddaan ku oofsanno ood dhimatid inta aanan cadaabkaas ayaga ku qaban oo aana ku tusin, haddii aad dhimatid, fa ilayna annaga ayaa yurjacuuna naloo soo celinaya oo ayagu annaga noo soo laabanayaan maalinka aakhiro. Marka fa nucadibuhum ashadda alcadaab, halkaasaan ku cadaabayna. Marka marnaba ma fakanayaan adduunyada intaa joogtid in la cadaabo iyo aakhiro in lagu cadaabo oo goobjoog ka ahaata iyana. Ilaahay wuxuu halkaa nooga sheegayaa in Ilaahay rusul fara badan uu soo diray, qaybna uu Nebi Maxamed uga sheekeeyey, qaybna uusan ka sheekeyn. Markaasaa Ilahay wuxuu ley: walaqad arsalnaa, waan soo dirnay, rusulan, rusul ayaan soo dirnay, min qablika, adiga hortaadaan soo dirnay, xabiibka Maxamedow. Minhum waxaa ka mid a rusushaas man rusul qasasna aan sheekaynay, caleyka korkaaga aan kaaga sheekaynay, kuwa badan: Nebi Nuux, Nebi Huud, Nebi Ibraahim, Nebi Saalix, Nebi Shucayb, Nebi Luud, Nebi Muusena, waa kada kuwa aan kaaga sheekaynay. Wa minhum waxaa ka mid a man ambiyo ama rusul lam naqsus aana sheekayn, caleyka korkaaga aana kaaga sheekayn. Kuwa aan kaaga sheekaynaa jira, kuwa aana kaaga sheekayna waa jiraan aanan kaaga sheekayn. Marka Ilaahay baa og. Sida fiican waxa weeye rususha tirsigooda in Ilaahay loo bandhigo wey. Ha, wamaa kaana lirasuulin, rasuul uma ahaanin, an ya'tiya inuu yimaado, biaayatin, aayad inuu la yimaado uma ahaanin, ilaa biidni illaahi, Ilahay idankiisa ma ahane, wax kale inuu aayad kula yimaado uma ahaanin. Ha, oo waxa weeye hadda ayaga markay cadaabka degdegsadaan oo ay yidhaahdaan hana la cadaabayo, cadaabkaa keenaysid keen iyo ama maaragtay la imow aayad iyo mucjizo, Ilahay wuxuu leeyahay rasuul hadduu wax la imaanayo waa Ilahay amarkiisa. Wamaa kaana lirasuulin, rasuul uma ahaanin, an yaatiya inuu yimaado oo biaayatin, aayad inuu la yimaado, ilaa biidni illahi, ilahay idankiisa waxaan ahayn kulama imaan karo. Fa idaa jaa, hadduu yimaado, amrullahi, ilahay amarkiisu, marka amarkii Alle uu yimaado oo Alla xugmiyo in cadaab lagu soo dejiyo, ha, qudiya, waa la xukmiyaa, bilxaqi, xaq ayaa lagu kala xukmiyaahoo rusushii iyo dadka beeniyey cadaalada lagu kala xukmiyaa. Wa khasira, waxaana hoogay, hunaalika, halkaas waxaa ku hoogay, almubtiluuna, kuwa baadilka samaynayo, kuwii rususha beeninayay ayaa halkaas ku hoogaya ku hoogaya. Markii Ilaahay kala xukmiyo ee xukumkii ka hiiliyo ee rusushiisa loo hiiliyo, markaas halkaas hoogooda caddaanaya. Wakhasira, waxaa hoogay, hunaalika, halkaas waxaa ku hoogo, macnaha hoogoogu caddaado banaanka yimid, almubtiluuna, kuwii baadilka samaynayay, halkaas ayaa warkooda ku caddaaday. Allahu Ilaahay aladii waa allihii jacala yeelay lakum adinka al ancaama, nicmooleyda allih idiin yeelay wey, allihii geela iyo ariga iyo lo-da iyo idin siiye wey. Litarkabuu, si a u kortaan, minhaa nicmooleyda xaggeeda si a uga kortoona qeyb ka mid a u kortaan, waaba geelii taas marka qaybta la koraayo. Wa minhaa iyada xaggeedana ta'kuluuna uga cuntaanoo hilibkii aad ka cunaysaan, waxa weeye caanihii aad ka cabaysaan. Walakum waxaana leedihiin fiihaa nicmooleyda dhexdeeda waxaa leedihiin manaaficu, intifaacyaal, intifaacyaal kale ayaa ku leedihiin oo ka helaysaan, si kalena waa ugu intifaacsanaysaan. Caanihii aad ka cabaysaan, awlaadii aad ka helaysaan, waxarihii iyo ubadkii iyo geeli wixii o dhan, dhogortii iyo suufkii aad ka tifanaysaan, waad gadanaysaan, intifaac badanaa ku leedihiin, manaaficu intifaacyaala ku leedihiin. Walitabluquu, marka maxaa Ilaahay idin siiyey nicmooleyda Alla idin yeelay? Litarkabuu, inaad kortaan, iyo walitabluquu, si aa u gaartaan, calayha, nicmooleyda korkeeda aa ugu gaartaan, xaajatan, dan iyo baahi oo fii suduurikum, quluubtiina ku jirta, baahidaas oo fii suduurikum, quluubtiina ku jirta. Waxaa kaloo Ilaahay doonayaa oo uu idiin siiyey nicmooleydan inaad danta qalbigiina ku jirta ku gaartaanoo, yacni safarada dheer dheer oo waxa weeye aad ku aadaysaan, safarkii aad ku aadaysaan iyo wey xamlu lathqaal ila albilaad wey, wataxmilu athqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaligiihi ila bishiqi lanfus. Ha, iyo walitabluquu, si aa u gaartaan Alla idiin siiya, caleyha, nicmooleydii korkeeda aa ugu gaartaan, xaajatan, dan iyo baahi, xaajadaas oo fii suduurikum, xabadyaalkiina ku jirta. Wa calayhaa, nicmooleydaas korkeeda, gaar ahaan geelii, ayaad markii dhulka la joogo iyo wacalal fulki, doomihii markii badda la joogo ayaa tuxmaluuna laynku qaadaa. Oo markaad dhulka joogtaan doomaha dhulku waxa weeye waa geeli, markii badda la joogana doomaha baddu waa doomihii caadiga ahaa. Marka hadda markaas gaari iyo maraakiib iyo Yacni diyaarado iyo ma jirin. Marka geela ahaa dhulka. Wa calayhaa nicmooleydii korkeeda, gaar ahaan geelii iyo markii dhulka la joogo oo barigiiya, iyo wacalal fulki doomihii haddii badda la joogo ayaa tuxmaluuna laynku qaadaa. Wa yuriikum, alla wuu idin tusinayaa, aayaatihi, aayadihiisa ayaa alla idin tusinayaa, aayadihiisa waaweyn oo waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa tusinaysa, oo nicmooleydan laydin soo sheegay ka mid tahay, cirkii iyo dhulkii ay ka mid yihiin, abuurkiina uu ka mid yahay. Waxyaalahaas oo dhan aayado Ilaahay oo Ilahay idin tusinaya wey. Sanuriikum aayaatina, sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim noo imaan doonta. Wa yuriikum, alla wuu idin tusinayaa, aayaatihi, aayaadkiisa iyo mucjizaadka waaweyn oo kelinimadkiisa tusinayso alla idin tusaya. Fa aya aayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisa toodeebaa, tunkiruuna aada inkiraysaan? Waa middaa inkiraysaan? Ma abuurkiina inkiraysaan? Ma nicmooleydaana inkiraysaan? Ma cirkaad inkiraysaan dhisidiisa? Ma dhulkaa inkiraysaan? Ma maaragtay yacni roobkii keenidiisii? Ma beerihii laydin soo dhaliyey? Ma dhulkii angegay nooleyntiisa? Aayadaha Ilaahay tan aan inkiraysaan oo aada leedihiin ma jirto mana dhicin waa tee? Ha, fa aya aayaatillahi, ilahay aayadihiisa toodeebaa, tunkiruuna inkiraysaan? Afalam yasiruu, miyaysan socon haddaba dadkii kufaaru Quraysh, fil ardi, dhulka dhexdiisa miyaysan ku socon, oo fa yanduruu ay eegaan, keefa sidii kaana uu ahaaday caaqibatu aladiina, kuwii ciribtoodu ay ahaatay, min qablihim ayaa ka horreeyey. Maxay u soco waayeen oo dhulka u mari waayeen? Socodkaa laba macno weye. Mid waa socod oo lugahoo soo kuma socon Yeman iyo Shaam iyo dhexdooda, soo kuma safrinoo ma aysan arkin ummadihii hore oo ambiyadooda beeniyey sida loo halaagay, qowmu Caad iyo qowmu Thamuud iyo qowmu Luud iyo sida loo halaagay sooma aysan arkin. Ha, waa yahay, taas waa mid. Dhanka kalena socod maskaxdiihoo caqliga ay ka shaqaysiyaan oo ku fakaraan oo ogaadaan waxa ku dhacay dadkaas. Kaanuu waxay ahayn ummadihii hore akthara kuwo badan minhum kufaaru Quraysh ka badan, waa ka badnaayeen kow, wa ashadda kana daran quwatan xagga awoodda iyo wa aathaaran xagga raadkaba fil ardi dhulka dhexdiisa uga daran, oo waa ka awood badnaayeen waana ka raad badnaayeen. Oo xagga awoodda waxa weeye waa nimankii Alla uu yihi irama dhati alcimaad, alam tara kayfa facala rabuka bicaad, irama dhati alcimaad alatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad, wathamuud aladiina jaabuu sakra bilwaad, wafircawna di lawtaad aladiina dagaw fi lbilaad. Kuwaas awood badanay lahayn waana ka tiro badnaayeen, saameyn raadka uga tageen dhulka, dhismayaasha waaweyn, ahraamu Masar, camaaradaha ay samay jireen, buurihii ay qori jireen, watanxituuna min aljibaali iyo waxa weeye watattakhiduuna masaanica, baraagadahay samaysanaya, waxaasoo dhan aathaartan Qurayshi ay samaydo ka waaweynay ahayn. Haddana waa la baabi'iyey. Wa aathaaran kuwo ka badan ay ahaayeen oo ka daran xagga raadadka iyo saameynta dhulka ay kuleeyihin fil ardi dhulka dhexdiisa. Famaa aqnaa kama deeqin canhum ummadihii hore oo ambiyada beeniyey maa kii kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna inay shaqaystaan, waxba kama deeqinoo kama celin. Waxa ay dhisteen iyo awoodoodii, xooggoodii, hantidoodii, madaxnimadkoodii, wax oo dhan markii ay ambiyadooda beeniyeen waa la halaagay, wax ay u qabatana ma jirto. Ha, waayahay. Falamaa ra'aw markii ay arkeen alla yidhi maya ayadan ka booda. Falamaa jaa-athum ayaga markii ay u timid ummadihii hore rusuluhum rusushoodii markay u yimaadeen bilbayinaati xujooyin cadcad markay ula yimaadeen, oo rusushii markay mucjizaad ula yimaadeen ayay farixuu farxeen gaalooyinkii hore. Waayahay, iyo macaa kufaaru Quraysh waa farxeen bimaa cindahum wixii agtooda ahaaday ayay ku farxeen oo min alcilmi cilmiga ah, cilmigii la siiyey ku farxeen. Marka laba macnaa loo celshaa. Bimaa cindahum rususha wixii agtooda ahaadoo min alcilmi cilmigii la siiyey oo waxyigiiya ayay ku farxaanoo waa farax jees jeesa, alla ilaah cilmiyaa la idin siiyey, waxyi baa idinku soo degay ay leeyihin, waa farax oo ka janiya jees jeesa. Saas waa la yidhaha haddii rususha cilmigoodii ku farxan aan idhaahno, maxaa yeele hadduu faraxaasi run yahay way raaci lahayn. Amaana bimaa cindahum ayaga agtooda wixii la siiyo min alcilmiga ku farxeenoo waxay yidhaha annagaaba ka cilmi badan, cilmigaan haysanaa ku faraxsannahay, waxaas iyo waxaasaan naqaanaa, ayaga waxay haysteen iskula farxeen. Labada mid ay noqotaba waa on beeniyeen rusushii, halaagana u dambeeyo. Farxu way farxeen bimaa cindahum rususha agtooda wixii ahaaday, ama bimaa cindahum ayaga laftigooda kuwa gaalada agtooda wixii ahado min alcilmi cilmi ayay ku farxeen. Waxaaqa waxaana ku degay bihim ayaga maa kii ayaa ku degay kaanuu ay ahaayeen bihi kaas yastahzi'uuna inay ku kajamayaan, waxay ku jeesjeesi jireen Oo cadaabkii alla ah oo ay dhihi jireen ma jiro ayaa ku habsaday qolo kastaba. Falamaa ra'aw markay arkeen, haddaba ummadihii hore markay arkeen ba'sana annaga cadaabkeena oo cadaabkii alle ee soo socda indhaha markay saareen, cadaabka alle darridiisa markay arkeen ayay qaaluu yidhaahdeen aamanaa waan rumaynay billahi ilahay aan rumaynay. Markaasay iimaan yeesheen, aamanaa billahi ilaahay aan rumaynay ay yidhaahdeen oo markaasay iimaan la yimaadeen. Waxdaw xaaliya kii keligiisa alle asagoo keligiisa ayaan iimaan la nimid ay leeyihin. Markay cadaabkii arkeen ay yidhahdeen ilaahay aan rumaynay waxdaw keligiis kow, wa kafarnaa waana ku gaalownay yidhaahdeen bimaa kii oo asnaamtiiya kuna aan ahayn bihi kaas mushrikiina kuwa alla la wadaajiyana waa ku gaalownay ay leeyihin. Haddaa iimaan la nimid ay yidhahdeen markay ciqaabka arkeen oo ay arkeen in la halaagaya sida Fircoon uu yiri haddaan rumeeye uu yiri. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay iimaankaasi waxba ma tarayo markay ciqaabka la arkay kabacdi, wax iimaanahoo shaqaynaya ma jiran. Qaaluu aamanaa billahi waxdahu, ilaahay keligiisaan rumayna, wa kafarnaa bima kuna bihi mushrikiin, wixi alla aan la wadaajinaynana waa ku gaalownay leeyihiin markay ciqaabka alle iyo halaagii arkaan, laakiin markaas iimaanku waxba ma tarayo. Falam yakun ma ahaanin yanfacuhum inuu anfacayo wax u tarayo iimaanuhum iimaankoodu waxba uma tarayo. Falam yakun ma ahaanin shanigu yanfacuhum iimaanuhum iimaankoodu inuu wax u tarayo lamaa ra'aw markay arkaan ba'sana cadaabkeena, cadaabka alle markay arkeen kabacdi iimaan wax ma tarayo. Inta horaa iimaanku wax tarayo, markaan waa qasab. Maxaa yeele Ilaahay khalqigiisa ma qasbayo, wuxuu rabaa inay qaataan ikhtiyaarkooda ku qaataan, kii wanaagga qaatana janno, kii xumo qaatana naar. Laakiin haddii markay ciqaabka arkaan ay qaataan waxba taas ma tarayso. Sunnatallaahi ka sunnatillaahi, sidii Ilaahay sunnadiisuba ay ahayd, ama sanallahu Ilahay waa jiday sunnatahu jidayntiisa, allatii sunnadaasoo qad khalad tagtay fii cibaadihi addoomihiisa ku dhexdooda ku tagtayoo, yacni addoomihiisa oo dhan alla wuxuu kusoo jideeyey inaan iimaan wax tarin oo uusa anficin markii ciqaabku soo dego. Markii ciqaabka alle uu yimaado cidna iimaan waxba uma qabanayo, waa rumey waxba ma jirto. Waa sunno hore oo ummadihii hore o dhan sidaas ayay ahayd. Sunnatallahi ka sunnatillaahi weeye, ama sanallahu ilahay waa jiday sunnatahu suna jidayntiisa, allatii taasoo qad khalad tagtay fii cibaadihi addoomihiisa kusoo tagtay. Wakhasira waxaana hoogay hunaalika halkaas waxaa ku hoogo hoogoodu caddaaday alkaafiruuna gaalada. Hoogooda awalba waa hoogsanayeene, laakiin qof kasta ayaa hoogooda u caddaaday oo ku fashilmay. Intaas waxaan ku dhamaynay suuradda la yidhaahdo Ghaafir, oo Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuusan naga dhigin kuwa qiyaamada hooga ee naga dhiga kuwa loo bishaareeyo oo jannadii gala. Waxaan galaynaa halkan suuradda la yidhaahdo Suuratu Fusilat, Suuratu Sajdana waa la yidhaha, Xamiim Asajdana waa la yidhaha. Suuraddan waa suuradda 41aad Qur-aan Kariimka, aayadaheedu waa 54 aayadood. Suuraddan suurad makiya weeye, waana waxay u hadli doontaa sidii suuradihii makigaha ay u hadli doon jireen, waxyaala waaweyn oo Ilaahay mucjizaadkiisa iyo awoodihiisa waaweyn iyo sidii uu u dhisay adduunyada ay ka hadli doontaa. Tawxiidkii iyo caqiidadii iyo bacthigii iyo risaaladii iyona way ka sheekay doontaa insha Allahu tacaala. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabay, alli arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayay, alli arraxiimi naxariista gaarkaa ku naxariisanayay. Xamiim, Ilaahay baa og wuxuu uga jeedo, horena waa usoo marnay erayadii gaagaabnaa. Tanziilulkitaab, tanziilun soo dejin, ama tanziilun munazalun mid la soo dejiyey, min arraxmaani Allaha raxmaanka xaggiisa laga soo dejiyey, allihii naxariista badnaa xaggiisa laga soo dejiyey, alraxiimi a naxariista badnaa xaggiisa mid laga soo dejiyey. Kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo Fussilat la kala dhigdhigay aayaatuhu aayadihiisa. Waayahay, Ilaahay wuxuu leeyahay soo dejin Allaha raxmaanuraxiimka laga soo dejiyey kitaab lakala dhigdhiga ah, ama munazalun waxa kita Allahaas laga soo dejiyey waa kitaab lakala dhigdhigay. Kitaabun Fussilat aayaatuhu, kitaab aayadihiisa lakala dhigdhigay wey. Kitaabkan waa kala dhigdhigan yaho, xagga lafdigii waxaa loo qaybiyey suurad suurad, haddana suurad kasta aayad aayad ayaa loo qaybiyey, waa kala dhigdhigay jus jus. Waxaa kaloo loo macnihiina waa kala dhigdhigan yaho, macnihii waa macnaha qaybo xugum ku saabsan, qaybo qiso ku saabsan, qaybo maaragtay wacdi ku saabsan, Qaybo janno ku saabsan, qaybo naar ku saabsan, qayb Ilaahay ka hadlaysa awoodiisa, yacni wax kala dhigdhigan wey oo kala xirxiran oo kitaab waxa weye qayb qayb u socda. Qur'aanan xaalu yahay kii qur'aana kitaabkaasi, qur-aankaasoo carabiyan carabi, waa qur-aankan waa carabi, liqowmin dad ayaana loo kala dhigdhigay, yaclamuuna wax yaqaano, dadka cilmigooda leh oo wax fahmaya oo carabtii iyo ciddii kastoo fahamta ayaa loo kala dhigdhigay. Bashiiran xaalu yahay kii bishaareynaya kitaabkaasi, dadkii rumeeye u bishaareynaya. Wanadiiran xaalu yahay kii digaya kitaabkaasi, oo dadkii beeniyana wuu u digaya. Haddaba digniintii iyo bishaaradii xaa ka dambeeyey? Fa acrada aktharuhum, intoodii badnaa waa ay jeesteen, dadka intoodii badnaa waa jeesteen oo kufaaru Quraysh. Fahum ayagu laa yasmacuuna, waxba ma maqlayaanoo macnaha dhagihiiya xiranoo xaqay ka xiran, ha dhagahoodii xaqay ka xiran. Waana sheegeenoo waa tanoo waqaaluu waxay yidhaahdeen quluubunaa quluubteennu fii akinatin daboola dhexdeed ayay ku sugantay, quluubteenna daboolaa saaran ay yidhaahdeen. Mimaa kii ayay ka daboolan tahay tadcuunana aada noogu tadcuunaa aada noogu yeeraysid ilayhi kaas, mimaa tadcuunaa waxa aada noogu yeeraysaa quluubteenu ka daboolan tahay ilayhi kaas. Ko quluubteenna waa xirantaho ma fahmaysay leeyihiin, Ilaahay baa quluubtooda xiray. Wa fii aadaanina dhagaheena dhexdoodana waxaa ahaaday waqrun culayso, dhagihii aan wax ku maqli lahaynna culaysa naga saarana yidhahdeen. Waa edab darro intay ka qabaanoo xaqay diidayaan. Wa min baynina annaga iyo wa baynaka wa baynika adiga dhexdaadana waxaa ahaaday xijaabun xijaab, annagii adinka adigana xijaababa noo dhexeeyo, inta ku soo gaarno kuma fahmi karno, adna intaadna soo gaartid nama fahansii kartid ay leeyihin, xijaababa noo dhexeeyo. Marka waa edab darro iyo waxa weeye xijaabkan waxay ka wadaan khilaafka diinigaah udhexeeyo, nabiguna xaqii uu sheegaa, Ilaahay keligiis hala caabudu leeyahay, ayaguna asnaamay leeyihin hala raaco. Marka sidaas ay ku andacoodeen. Haddaba waxay yidhahaan facmal camal falo, diintaada ku camal falo, ku dhaqan. Inana anaguna caamiluuna waa camal falaynaa oo diinteenna aan ku dhaqmaynaa hay yidhaahdeen. Baadilkaasay meeshay lasoo fadhiisteen, qalbigeenaa xiran, dhagaheenaa culays saaran yahay, derbiyaa noo dhexey annagii adiga, waxa weye iska shaqayso ay yidhahdeen. Qul waxaa tiraa xabiibka Maxamedow, inamaa une ana anigu basharun bini aadam ahay, basharkoo mithlukum adinkoo kale ah, ha idinkaan idinla mid ah, laakiin maxaan kaga duwanahay? Yuuxaa waa la waxyoodaa ilaya aniga waxaa la ii waxyoodaa annamaa ilaahukum ilaahiinu ilaahun iluu yahay ilaah, ilaahasoo waaxidun kali ah. Taasaan idin dheer, aniga waxyaa igu soo degay Ilaahay risaale ee kelinimadkiisana idinla imid uu yidhi. Ee fastaqiimuu toosa ilayhi alla u toosa oo xaqiisii qaata oo ku toosa daacadii iyo iimaankii ku toosa. Wastakfiruuhu alla dembi dhaaf weydiista, ha dembi dhaaf ka dalba waaya. Waweylun hoog iyo waadi cadaabeed lilmushrikiina gaalada mushrikiinta oo usugnaaday. Marka nimankaas hoog iyo cadaabka leh ha suginine, yaadna hoog iyo cadaabka la gelinine, adinku Ilaahay dembi dhaaf weydiisto ku toosnaada. Waweylun lilmushrikiina, cid kastoo Ilaahay wax la wadaajisa hoog iyo halaaga u dambeeya naar. Marka saas ha noqonina. Waa kuwa kuwaas aladiina mushrikiintaasoo laa yu'tuuna aan bixinayn azakaata zakada aan dhiibin, waa kuwa zakada aan dhiibin. Wahum ayaguna bilaakhirati aakhiradii hum ayagu kaafiruuna kuwa beeninaya wey. Aakhirana waa beensan yihin, zakadii ma dhiibaan, dadkii masaakiinta xuquuqdooda ma siiyaan, oo macnaha zakadu iimaanka qofkay sheegaysaa. Dhanka kalena Ilaahay wax la wadaajiyeen, aakhira maba rumaysnaba. Aakhira mar haddaysan rumaysnayn soo bixin iyo xisaab ma rumaysna, inay afta dhimasho kabacdi in lasoo bixinayo ma rumaysna. Mar haddaysan rumaysnayn in la isu soo bixinayana waxay rabaan ay samaynayaan. Wahum ayagu bilaakhirati hum kaafiruuna beeninayaan, ku kufrinayaan. Ina aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wanaagsan, lahum ayagu waxay leeyahay ajrun ajar hayru mamnuunin, hayru mamnuunin mid la goynaya aan ahayn, ajar aan ka go-aynay muuminiintu leeyihin. Marka waxaa la leeyahay qoladaas ajarka aan go-ayn leh kusoo biira, kuwa ciqaabkii cadaabka weyn uu ka dambeeyo iska jira. Ha muuminiintu ajarkaas aan go-ayn a Ilaahay uu ku abaalmarinayaa. Intaasaan casharkeena ku joojinaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.